Waayahay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، وسلسلة aynu wadna kitaabka Ilaahay, aayaddan aynu kor istaagaynaa maanta haddii Ilaahay ma Suuratu Lmaa'ida. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wattaquu allaha ina allaha shadiid lciqaab. Waa ficil amr, waaw iljamaaca wata, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ula hadlaya sala allahu calayh wasalam, amrayana isku kaalmaysta oo is garab isku siiya, isku hiiliya, isku garowsada, isku ogaada. Maxay? Cala albiri wataqwa, samafal iyo cabsi Allah iyo wanaag isku kaalmaysta. Oo waxaa jira afcaal khayr ah oonu qofku keligii ka soo bixi karayn. Curintaad lahaane, fikradaad lahaane, jeebbaad u baahane, gacan kula qabataad u baahane, cid kuu heelisaad ku baahane, dowlad kuu ansixisaad u baahane, ciidan ku ilaaliyaad u baahane, booliis baad muxuutole u baahan, qaadi maxkamadeed baad u baahane, gabayaabaad u baahan doontaa, cid waxaagii tabisa oo meediyada gelisa ayaad muxuutole u baahan doontaa. Ummaddii oo dhan baa isku wada xidhan, ummaddu waa isku wada xidhan tahay. Wax keli keli loo qabto waa zamankaa bir horaa laga yimi. Marka Ilahay tiibuu inagula hadla, wuxuu leeyahay marka aad khayrdoonka aad tihiin, watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku hiiliya, isku hiiliya, isgarab istaaga wanaagga iyo khayrka, wax iskugu fala, wax iskugu tara. Taasi waa jaanibkeedii iijaabka iijaabiga ahayd. Jaanibkeeda salbigana wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isugu hiilinina, taa ha isugu garab istaagina, ha isugu garab istaagina taas. Iyadna dembiga iyo xadgudubkiisna muxuu u baahan yahay? Wadar wadda. Biriga iyo taqwiguna muxuu u baahan yahay? Wadar wadda ayuu u baahan yahay. Marka wuxuu yidhi halka hore biriga iyo taqwa u bata oo isku raaca, taa iskugu hiiliya. Xumaha iyo dembiga iyo xanta iyo balaayada ha iskugu hiilinina. Markaasaa wuxuu daba dhigay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Oo inaad wanaagga iyo tacaawunka iskugu hiilisaan waxa idinku kicinaya, idinku horseedaya, waa hadba saad u kala cabsi badan tihiin. Cabsida Ilaahay ha idinku badato, tacaawunka biriga iyo tacaawunka idin badanaya. Taqwadu hadday idinku yaraato, mishiinkii ku dhaqaajinay hadduu kugu yaraado xaggan ismiga cudwaanka. Aayaddiina wuxuu ku soo hooriyey, wuxuu yidhi Allah subxaana: ina allaha shadiid alciqaab, ina allaha shadiid alciqaab. Kaa samee, kaana ha samayn, Ilaahay ka baq, ogowna hubaal waxa ah Ilaahay ciqaabtiisu inay kulushahay. Wata aayaddii. Marka ciqaabta kulule aayadda lagu hooriye waa maxay? Haddaad ka tagtaan birigii iyo cabsidii ood iskugu hiilisaan, ood isku kaalmaysataan xumihii iyo dembigii iyo xadgudubkii inaad iskugu hiilisaan, ood cabsidii Ilaahay ka tagtaan, saddexda haddii laydinka helo abaalmarin baa ku xigta. Ilahay uu idin abaalmarin. Abaalmarinta Ilaahayna waxa weeye shadiidulciqaab weeyaanoo waan idinka aargoosan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa duruuf adag xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada adag. Caalamkao dhan bay ka jirtaa, adduunkoo idil bay ka jirtaa, adduunkoo idil ayay ka jirtaa. Waddannaa kacay, maaha qof baa kacay, shirkad baa kacday maaha, waddanno waaweyn intay soo istaageen baa la yidhi bangiga waxba ma yaalaan. Imagine, bangi maa fi shilin, wax allaala wixii aad dhigatay bangiga waxba ma yaalaan, wixiina inna waa la boobay. Ha bangi oo dowlado maaha mid iyo laba iyo saddex maaha ayaa kacay, qaarna qarkay u saaran yihiin. Innaguna xaalkeenna Ilaaha qaadirkunbaa og. Duruufteenna dhaqaale aad bay u adag tahay. Maxaan kaga bixi karnaa duruufta dhaqaale marka sidan kale ay noqoto? Waxaynu kaga bixi karnaa inaynu iswacdino oy bulshadu isku dareen ay noqoto. Horta inaynu ogaano duruufteenu inay isbeddeshay, oo de dawaahir fara badan baad maqlaysaa.
Dad maxay tolayeen dhaqaale xumo awgeed dhibaata soo gaadhay, dad kiradii guryaha iska bixin kari waayey, dad ubadkoodii iskuulladii ka bixin kari waayey, dad fara badan oo aamusan oo dhar qurux badan xidhan, soo meedha, shaarkiisii soo meedha, u kaawadaysan yahay, laakiin boggiisa iyo duruuftiisa hoose Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, oo xishoonaya, xishoonaya, ka dhowranaya gacanta iyo wejiga, ka dhowranaya cid inuu maxay tole hoos dhigto, laakiin Ilaahay qaadirku uu og yahay guriguu ka soo baxay iyo ubadka sugaya iyo dhawaaqa ka dhexdhacay gurigiisa, Ilaahay qaadirku uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Shilimaadkii yaraa ayaa inooga iman jiray dibadda ee xiwaalaadkii wixii la soo dirjiri jirayna, dadkii aynu ahliga ahayna inoo maqnaayo dibadaha inoogu maqnaa, iyaga laftoodiiba waxaa soo koray culays dhaqaalo weyn ayaa maxay tola soo koray. Marka haddaa shirkadihii xiwaaladda haddaad tagtaan oo aad weydiisaan wixii la soo diri jiray wax isbeddel intee leeg baa dhacay, waad yaabi doontaan marka laydiin warramay. Waxaasoo dhan dhaqaalaheennibay culays ina saaraysaa. Marka maxaynu kaga baxnaa marka sidan oo kale? Taqwada Ilahay waan kaga baxaynaa. Kow, tacaawunu cala albiri wataqwa baynu kaga baxaynaa. Marka mujtamacii baa is og, mujtamacii baa is og. Waxay ahayd system inuu inoo dhisan yahay, ayay ahayd system inuu inoo dhisan yahay oo النظام الاجتماعي وتكافل الإسلامي وتعاون الأسري system in, laakiin systemkii inooma dhisna, systemkii inooma dhisna. Laakiin xilliyadan oo kale xilli waxaa loo baahan yahay inaynu nusuustan intaynu aada u akhrino inaynu is ogaano xaafadaha, intii isku xaafad ihiba, intii isku daris ahba, masaajidadu inay og yihiin xaafadaha masaajid kasta ku agagaarkiisa ah inuu og yahay, imaamka iyo khatiibku uu og yahay xaafadaha agagaarkiisa ah xaafadeebay duruuf adagi ay haysataa, hadduu wax u qaban karo isagu magaalada u geli karana uu u galo, haddii kalena masaajidka u dhow xaafad waliba ay isku dayaan odayaasha inta loo yimaado la yidhaahdo hebel iyo hebel, odayaashii baa garanaya dadkii, la yidhaahdo xaafadaasi damba shidanin, duruuf noocaasa maxay toola jirtaa. Marka sidan oo kale ay tahay waxaynu u baahan nahay maxay? Watacaawanuu cala albiri wataqwa, inaynu is ognahay oo inaynu maxay toole ishilmaamin. Axaadiis fara badan buu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayo almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku buu yidhi waa gidaarkaa dhisan oo kale, jaajuurba jaajuurka kale ayuu adkaynaya, waa is og yahay buu nebigu sal. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii wey subxaanahu wa tacaala, ma dulmiyo, cadow uma dhiibo, ma hiifaaro, gaajo kuma ogaado, dulmi maxay tolay kuma ogaado. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofka ka shaqeeya walaalkii baahidiisa, ka daynta lagu leeyahay, ka kurbadu haysato, ka maanta afka waxuu, waman kaana fii xaajati akhiihi, oo maxay tolay adiga laga yaabaa waxaad tidhahdaan waxa fiican wax afkaaga ku foolxuno walaalkaa afkiisa ku fiican, adigu aanad sheegan karaynin, laakiin walaalkaa markuu ku ogaado waar hebel baa maanta duruuf haysataa inoo dhib, war adna intan yarkeen adiguna aynu saa iskugu gurmano. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Maxaa doona hadduu Ilaahay ku yidhaahdo xaajadaadi anaa guday, maxaa kale kaa dhiman, maxaa kaa xiga? Dayna kuu qoranta ta wallahi anigu afartaa qoys waa laygu ogyahay, wallahi aniga qoyskaasi ama anigu jeebkayga waxaan uga jaro, ama suuqa haan u galo, ama anigu haan wejiga dhulka aan u dhigo, ha war aniga ubadkaasi waxbarashadooda anaa laygu ogyahay, waar ubad kaa yar soo maaha, anaa jaamacadda kaa bixinaya adeero inanku maxay tola ha tago, sow inantaa maaha, anaa nusaacaheeda bixinaya, jaamacaddeeda bixinaya, inantu maxay tola ha tagto, oynu isku dareen aynu nahay oynu is ognahay. Waman kaana fii xaajatihi, qofka walaalkii xaajadiisa ahaada, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa xaajadaadii adigana maxay tolgey. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofka ka fayda xanuun iyo xumad iyo dayn iyo culays muslim saaran, qofka ka fayda yidhahda war maxaad la murugaysantahay ku haya anaga igu daa aniga hawshaas, uu farxo warmada hawsha. Waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya, xadiisku wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Maalin aad uga baahi badan taho yowma alqiyaama la qaawan yahay, oon kaba la xidhnayn, oon dhar la xidhnayn, oo la qaawan yaho mudh yahay, maalintaasuu Ilahay adigana kurbadda kaa faydaya, kuona waadigii maalin heblaayo waadigii gurmaday, maalin heblaayo waadigii hebel asturay, maalin heblaayo waadigii ka gooyey xanuunkii damaqii hebel maxay toole saarna. Jannadu waa inoo dhowdahay ane walaalayaal, meel fog ha ka raadinin.
Ilaahay raalinimadiisu agteena taalla subxaanahu wa tacaala, meel durugsan ma taallo. Si yaroo sahlaynu ku heli karnaa bixusni niya, niyadda oo inoo hagaagsanaata, iyo weliba wax weyn bixi laguma odhana, taagtaadu inta ay tahay bixi baa lagu nabigu wuxuu yidhi sal slam: waman satara musliman, Allahu akbar, waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qof muslima qofka astura, hablaha u astura, ee ooryada u astura, magaca iyo sharafta u astura. Waman satara muslim, muslim qofka gohuwiya, ha ishtakooni, ha issheegin, anigu ogow arrinkaa bacd Allahi, Ilaahay ka sakow. Waman satara musliman, qof muslina qofka marada ku tuura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, satarahu Allahu yowma alqiyaama, satarahu Allahu yowma alqiyaama. Ilaahay baa yowma alqiyaama qofkaa maxay tola astura. Axaadiista iyo sunanka aynu akhrinaynaa nolosheenna maxay tola uga baahan tahay inaynu is ogaano. Qof walba guriga agtiisa jooga iyo jiingada agtiisa ah iyo gurigeena buulka agtiisa ah iyo raximka, nin walba ha ogaada raximkaaga, tolkaa ha kuu qornaato. Inta waxay haysataa isku raxim ah, inta qoyan baa isku raxim oo isxiriirisa. Laakiin intayna masaakiinta waxba aan haysanin ee aqrabu naasi raximkeenna ah, banuu acmaamina wa banuu khu'uulina, maadeeradeena iyo abtiyaasheena iyo dadkaynu u dhaxnay, dadka aynu ula dhaxnay, haynu hoos u ogaano dadkaas duruuftooda gaarka ah, haynu maxay tole ogaano. Wixii aad ka qaban kartana maxay tole ka qabo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynaya kalgacaylka muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya duruuftan adagaynu ku jirno: mathalu lmu'miniina في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jir keliya tihiin, jirkaagu fartaasi ku damqato habeenkii ka seexan kari maysid. Isku hiiliya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Way usoo galeen maalin nabiga sal slam, qoys muslima nabiga masaajidkii usoo galay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo diif ka muuqata iyo gaajo iyo dhar jeexjeexan ay ka muuqato. Wuu ka dhaxay nebigu duruuftoodii sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisii buu la hadlay nebigu sal slam, iga soo asturo buu yiri, Ilaahay fi dunya walaakhira haydan astura eh, dadkaa iga soo asturo. Saxaabadii midba mise albaabu ka baxay, midba taagtiisu intay tahay buu keenay. Qaar baa in yaroo sacab yaroo soo qaaday, maxay tolay, nin walba gurigiisa wixii yaallay, markaasaa masaajidka dhexdiisa la dhigay. Markaasuu masaajidkii tiir noqday cunto dhan oo buuxsantay. Markaasuu nebigu farxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu saxaabadii ku yiri: waad iga farxiseen, Ilaahay iga farxiyo, waad iga farxiseene, Ilaahay idinkan ahay idinka farxiyo. Waa dhibsan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaynu hoos isku eegno, isku damqanno, awlaa binnaasi, khaasatan duruuftan aynu marayno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم حسن الخاتمة. اللهم أحينا بلا إله إلا الله، وأعشنا بلا إله إلا الله، وأمتنا بلا إله إلا الله، واحشرنا مع في زمرة من قال لا إله إلا الله. حسن الخاتمة نسألك، حسن الخاتمة نسألك. اللهم اجعل أيدينا عليا ولا تحوجنا إلى أحد من خلقك بفضلك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.